Isla markiiba waxaa qoomkan deegaankoodii ku habsaday abaaro daran, dhulkoodii ayaana noqday mid engega oo qalalay, beerahoodiina waxay noqdeen kuwo baaba'a, xoolahoodiina way dhammaadeen. Abaartu markii ay xanuujisay ayaa waxay isweydiiyeen sababta ay ugu dhacayso musiibadan, waxayna markii dambe u tageen Nebi Ilyaas calayhi salaam, iyagoona u sheegay inay aqbaleen fariintiisa ayna caabudayaan Alle keligiisa. Waxayna ka dalbadeen Nebi Ilyaas calayhi salaam inuu Alle u baryo si abaarta looga qaado. Nebi Ilyaas calayhi salaam waxa uu ka mid ahaa ambiyadii iyo rusushii loo soo diray qoomkii reer Bani Israa'iil. Waxa uu sidoo kale Nebi Ilyaas calayhi salaam ka mid yahay nebiyada uu Allah subxaanahu wa tacaala magacyadooda ku sheegay oo ku xusay kitaabka Qur-aanka Kariimka. Nebi Ilyaas calayhi salaam soo diristiisii waxay ku soo aaday xilli qoomkiisa reer Bani Israa'iil ay dhexdooda ku faaftay kufriga, macaasida, xaaraanta iyo wax waliba Alla subxaanahu wa tacaala caragelinayo. Sidaas darteeda Alla subxaanahu wa tacaala uu doonaya in addoommadiisan dhunsan ay hanuunaan ayaa waxa uu soo dirsaday Ilyaas calayhi salaam oo uu addoommadiisii xilligaas ka doortay kuna sharfay nebinimo, isagoona u soo dhiibay risaalo fariin xaq ah si qoomkan dhunsan u hanuunaan, dariiqyada xun oo uu shayddaanka u xariiqayna uga leexdaan. Haddaba Nebi Ilyaas calayhi salaam isagoo fulinaya amarka Alla subxaanahu wa tacaala iyo fariinta wanaagsan ee uu ka sido Alla subxaanahu wa tacaala, waxa uu u yimid qoomkiisa oo iskaaga dhex jira nolol maalmeedkooda ku dhisan kufriga iyo fasaadka. Waxa uu Nebi Ilyaas calayhi salaam wacdiyey qoomkan, waxa uu si cad ugu sheegay inay hayaan waddo qaldan, dariiqa ay hayaanna yahay mid ay ku mutaysan karaan cadaabta Alla subxaanahu wa tacaala. Nebi Ilyaas calayhi salaam qoomkiisa waxa uu u sheegay khataraha laga dhaxli karo Alla subxaanahu wa tacaala oo loo shirki yeelo, wax lala wadaajiyo. Sida kale haddaan u dhigo, in Allihii ku abuuray, jir qurxon kuu yeelay, naf kuu geliyey, inaad ka doorato asnaam iyo dhagaxaan gacan ku samays ah oo aad caabuddo. Wuxuu Nebi Ilyaas calayhi salaam ugu muujiyey khatarahaasi qaab kasto, wuxuuna ugu yeedhay tawxiidka Alla subxaanahu wa tacaala. Nebi Ilyaas calayhi salaam wacdiga iyo fariimaha Alla subxaanahu wa tacaala uu ka sido waxaa u dheereed inuu qoomkiisa hordhigayey mucjisooyinka uu Alla subxaanahu wa tacaala ku sharfay, oo ay ka mid ahayd inuu Alle awooddiisa awgeed uu ku soo noolaynayey dad dhintay, balse ay u ogaadaan jiritaanka Alla subxaanahu wa tacaala iyo inuu isagu ugu baahan yahay inay weyneeyaan oo kaalmo iyo naxariis weydiistaan, halkii ay asnaamtaasi dhagaxa ah ay baryi lahaayeen. Si kastaba qoomkan wacdigii iyo waanadii Nebi Ilyaas calayhi salaam waxay ka dhigeen wax micno aanan ku fadhin, iyagoona si wadajir ah u diiday risaaladii iyo fariintii Alla subxaanahu wa tacaala u soo dhiibay Nebi Ilyaas calayhi salaam. Nebi Ilyaas calayhi salaam diidmadii xilliyo kala duwan ka imaanaysay qoomkiisan uma keenin niyad jab, halkaasna kuma quusan mana ugu harin. Qoomkiisa isagoo rajo weyn ka qabay inay noqon doonaan addoommo wanaagsan oo Alla subxaanahu wa tacaala caabudaa, macaasida iyo gaalnimada ay ku jiraanna ka baxaa. Si kastay ahaataba, Nebi Ilyaas waa uu ka carooday diidmooyinkii ka yimid qoomkiisa oo ay ugu hor yimaadeen diinta xaqa iyo fariimihii Alla subxaanahu wa tacaala uu ka waday. Markii uu ka quustay qoomkan, waxa uu u sheegay uu ku wargeliyey inay la kulmi doonaan musiibooyin, Allana uu ka ceshan doono naxariistiisa, ayna wajihi doonaan xaalada adag. Intaasi kadib Nebi Ilyaas calayhi salaam wuxuu Alle ka baryey inuu qoomkan ciqaabo, isagoo Nebi Ilyaas calayhi salaam Alle weydiistay inuu roob la'aan dhigo qoomkan muddo 7 sano ah. Alla subxaanahu wa tacaala dalabkii Nebi Ilyaas calayhi salaam waa uu ka aqbalay, balse waxaa la soo wariyey inay roob la'aan noqdeen muddo 3 sano ah. Sannadihii koowaadba qoomkan waxay arkeen natiijada ka dhalatay dalabkii Nebi Ilyaas calayhi salaam ee ahaa inuu Alle naxariistiisa uu ka qaado, uu roob la'aan dhigo. Isla markiiba waxaa qoomkan deegaankoodii ku habsaday abaaro daran, dhulkoodii ayaana noqday mid engega oo qalalay, beerahoodiina waxay noqdeen kuwo baaba'a, xoolahoodiina way dhammaadeen. Abaartu markii ay xanuujisay ayaa waxay isweydiiyeen sababta ay ugu dhacayso musiibadan, waxayna markii dambe u tageen Nebi Ilyaas calayhi salaam, iyagoona u sheegay inay aqbaleen fariintiisa ayna caabudayaan Alle keligiisa. Waxayna ka dalbadeen Nebi Ilyaas calayhi salaam inuu Alle u baryo si abaarta looga qaado. Intaasi kadib wuxuu Nebi Ilyaas calayhi salaam baryey Alle, wuxuuna weydiistay inuu reer Bani Israa'iil dhibta ka qaado, wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala ka aqbalay ducadiisa. Waxaana loo soo celiyey roobkii, waxaana dib ugu soo laabtay barwaaqadoodii. Kadib markii dhibtii laga dulqaaday oo naxariistii Alla heleen, waxay dib ugu laabteen gaalnimadoodii, iyagoona halkoodii ka sii waday diidmadoodii fariinta tawxiidka. Waxaa musiibo ah inay qiyaameen nebigii Alle Ilyaas calayhi salaam kadib markii ay xamili waayeen abaaraha iyo musiibooyinka ku habsaday dadkoodii iyo deegaankoodii. Waxay nebigii Alle subxaanahu wa tacaala ka codsadeen inuu Alle u baryo inuu dhibta ka qaado, iyagoona baan qaaday inay tawxiidka raaci doonaan. Balse waxaan halkan ka arki karnaa siday ugu adadkaayeen kufriga ayna u diidanaayeen tawxiidka xitaa markii ay heleen gargaarka Alla subxaanahu wa tacaala. Si kastoo Nebi Ilyaas calayhi salaam qoomkan uu ula hadlay, wuxuu arkayay ku adadkaysigooda kufriga iyo gaalnimada, una dheereed balankabaxa, xitaa isagoo Nebi Ilyaas calayhi salaam tusay mucjisooyinka calaamadaha u ah nebinimadiisa. Ujeedka Alla subxaanahu wa tacaala uu Nebi Ilyaas calayhi salaam u siiyey mucjisooyinka qaar waxa uu ahaa bal inay qoomkan lunsan wax ku qaataan, sababna ay u noqoto inay hanuunaan kadib markii ay arkaan awoodaha Alla subxaanahu wa tacaala.
Markaana dhimashadii Nebi Ilyaas calayhi salaam, ma jiraan caddeemo dhammaystiran iyo xaqiiqooyin rasmi ah oo ku saabsan geerida Nebi Ilyaas calayhi salaam iyo siday u dhacday, balse waxaan idinla wadaagayaa mid ka mid ah sheekooyinka iyo qisooyinka islaamiga ee laga soo wariyey dhimashadii Nebi Ilyaas calayhi salaam. Markii Nebi Ilyaas calayhi salaam qoomkiisii uu habaaray, kadibna dhibta ay taabatay, waxay qoomkiisa Nebi Ilyaas calayhi salaam ku dhaheen: "Waan ka toobadkeennay gaalnimada ee Alla noo bari." Markii uu Alla subxaanahu wa tacaala u baryay Nebi Ilyaas calayhi salaam qoomkiisa inuu ka qaado bilaayadii roob la'aanta iyo abaartii ku habsatay, kadibna laga qaaday saad sheekada ku maqasheen, waxay dadkiisii mar kale dib ugu laabteen caabudidda sanamyada, taas oo uu ka carooday Nebi Ilyaas calayhi salaam. Markaas kadib wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala ka baryey inuu nafta ka qaado. Kadibna Alla subxaanahu wa tacaala ayaa faray inuu tago meel buuraley ah, wax kasta oo u yimaadana uusan ka cabsanin. Kadibna Alla subxaanahu wa tacaala ayaa u soo diray Nebi Ilyaas calayhi salaam faras. Waa uu fuulay faraskii, kadibna waa la waayey. Ugu dambayn, Qur'aanka iyo axaadiista si gaar ah uma sheegin qisada Nebi Ilyaas calayhi salaam, balse macluumaadkan waa xogo laga helay ilaha taariikhda islaamka. Qisada Nebi Ilyaas calayhi salaam waxay ka mid tahay qisooyinka ay isku khilaafsan yihiin culummada islaamka. Sababtuna waxay tahay in qisadiisa si buuxda loogu soo bandhigin kitaabka Qur'aanka, marka laga reebo in magaciisa oo keliya lagu xusay. Alla subxaanahu wa tacaala noo tilmaamay in rusushii uu soo diray uu ka mid yahay. Ogaadana sababta ka dambaysa inuu Alla subxaanahu wa tacaala Qur'aanka uga hadlo sheekooyinka qisaska nebiyada ay tahay inay addoommadiisa ku cibro qaataan, maadaama ay yihiin qisas dhab ah oo nebiyada nabadgelyo dushooda Allaha yeelee ku dhacay, ayna ahaayeen waxaan annaga goobjoog u ahayn. Run ahaantii qisaska nebiyada waxaa ku jiro cibro waayo aragnimo. Ma aha hadal la been abuuray ee waa qisooyin xaqiiqo ah oo Alla subxaanahu wa tacaala uu ku doonayo bal inay addoommadiisa sida dhabta u caabud ay cibro iyo ogaansho ka helaan. Halkaas ayaan ku soo gabagabeynayaa macluumaadkeennii la xiriiray sheekada Nebi Ilyaas calayhi salaam oo ka mid ah nebiyada uu Allah subxaanahu wa tacaala uu kaga hadlay kitaabka Qur'aanka Kariimka. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka ogaatay sheekada Nebi Ilyaas calayhi salaam. Waad mahadsantihiin walaalaha dhammaantiina. Haddaad halkaa nala soo gaartay, muuqaalka laaggaray, kanalkana sabskraibta ku sharaf, siina sheergaray. Waa Aadan Kaabuul oo ku leh kulan dambe iyo mawduuc kale hadduu Alla subxaanahu wa tacaala oggolaado oo inagoo nool na gaarsiiyo. Si aad u hesho xogaha macluumaadyada islaamiga, kanalka falowgarayso, sidoo kalena kusoo bir YouTube-keena, linkigiisa profilka saaran, sabskraibna saaro. Mahadsanid.